Jeclaan lahaa ugu horreyntii inaan isbarbar dhigna bal awoodaha Israa'iil iyo Iiraan, adoo isu kaya barbardhigaya labadaas awoodood. Ahlan bek, kusoo dhowo mar kale.
Okay, jazaak Allah khayr. Horta alxamdulilah, salatu salaam cala rasuulillah, bacd. Waanu imanaynaa su-aasha ah: dagaalkani ma dhaba saa sheegtay mise waa rawaayad la jilayo oo ay jilayaan dhinacyada iska soo horjeeda, siday dad badan sheegayaan, dad kaleetana ay leeyihiin waxa waxba kama jiraan? Taxliil baan saari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horta mowqica aad u dabagura awoodaha adduunka ka jira oo loo yaqaano Global Fire Power wuxuu sheegay arrintan soo socota ayuu aad u sheegay. Waxa uu isbarbar dhigay awoodaha labadan qawadood oo aan arki doono meelaha ay kaga jiraan adduunka iyo Bariga Dhexe iyo mustaqbalka loolanka Bariga Dhexe, gaar ahaan Palestiin. Waxaa marka hore ciidanka Israa'iil waxaa lagu qadaraa, marka la eego dhinaca tasniifka amba classemaga, inuu yahay ciidanka 17aad caalamiyan. Yacni dhanka caalamka wuxuu ka galay, markii la eegay 145 dowladood, wuxuu noqday ciidanka 17aad buu noqday, halka ay Iiraan ay ka noqotay ciidanka aga quwadda 14aad. Marka Iiraan ayaa dhinaca kaga horeysa dhinaca maaragtay classmaga marka la kalaaseeyo la babar dhigo. Dhinaca labaad, awoodda bashar ee bini aadamnimo, dowladda Iiraan 87 milyan oo qof weeyaan. Yacni 80 iyo 70 milyuun, 87 milyuun oo bini aadan ah ayay ka kooban tahay dowladda Iiraan. 49 milyan waxaa loo yaqaanaa waa quwad, waa awood diyaar ah, dagaal bay diyaar u yihiin inay gali karaan, waa la adeegsan karaa. Marka dhinacii bini aadanka weeye. Waxaa kale oo lasoo sheegay Israa'iil iyadana 9 malyan oo qof weeyaan. Waxaa u diyaara inay dagaal gali karaan oo bashariyad mutaaxa ah 3.4 malyan oo qof. Marka laga soo eego ciidamada, laisba bardhigo ciidanka tiradiisa, Iiraan ciidamadeedu waa 960,000 oo qof weeyaan. Waxaa ka mid ah 610,000 oo shaqada ku jira iyo 350,000 oo reserve oo marka loo yeedho sugaysa inay ka yimaadaan dagaalka galaan. Marka xagga Israa'iil ay ka tahay 635,000 ciidankeegu, 170,000 baa dagaalka ku jiri kara had iyo jeer, 465na waa marka waa ciidamada ixtiyaadiga ee reserviga loo yeedhan karo. Dhinacaas waa dhinaca tirada ciidanka. Marka loo yimaado dhinaca quwadda maaragtay hawada, alquwa aljawiya waxa loo yaqaano, ciidanka cirka marka loo yimaado, Israa'iil waxay haysataa 200 612 diyaaradood oo dagaal. 241 diyaaradood waxay yihiin kuwa dagaalka, kuwa muqaatilka dagaalka gala. 39 waa kuwa hujuumiga weerarka qaada. 12na waa diyaarado maaragtay kuwa shaxniga ama ciidanka qaada amba wixii la halmaala raashinka geeya. Waxaa jira helikobtero badan, marka laakiin laisku wada geeyo waa 612 diyaaradood. Iiraan waa 551 diyaaradood, 186 baa dagaalka gasha, 23 baa weerarka qaada. Dhinacaasi waa meesha ugu horeysay ay Israa'iil kaga hormarsan tahay Iiraan, bal Bariga Dhexe oo dhan ay kaga hormarsan tahay. Dhinaca kartida diyaaraduhu meelay fadhiistaan oo loo yaqaano madaarada, Iiraan waxay haysataa 319 aeroport ama madaar. Dhinaca ay ka haysato maaragtay Israa'iilna 42 madaar ay ka haysato. Dhinaca haddaan u imano dubaabadaha oo ah ciidanka dubaabadaha Oo isticmaalaan ciidanka dhulku, Iiraan waxay haysataa 100,000 1,996, 1996 dubaabadood oo u kala baxaysa 700 iyo waxaa kale haysataa 765 baabuurada gaashaamaysana. Waxay haysataa wax ka badan 775 madfac oo isagu
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Daatiyatul xaraka ah, isagu iswada oo dhan la tuurin, halka Israa'iil ay ka haysato 1370 dubaabadood, 407 baabuur oo gaashaamaysan, 650 madfac oo daatiyul xaraka, kuwa maaragtay iyo kuwa goonidooda isku wada. Dhinacaas waad arkaysaa. Dhinaca kale, ciidanka badda haddaan soo qaadano, Iiraan waxay haysataa wax ka badan 101 maaragtay badda, qidac baxriya oo dhaqdhaqaaq badda ay ku samayn karto, oo maaragtay dooniyo iyo waxyaala kaloo badan ka kooban. 19 waa dooniyaha quusa, 21 waa doonyaha ilaaliya waddanka oo dhan, 3 waa doonyaha wax eriyada. Israa'iil waxay haysataa 67, 5 baa quusta, 45na waa doonyaha wax ilaaliya weeyaan. Marka dhinacaa la eegana, inta badan quwadda badda Iiraan baa ku horeysa. Haddaan soo qaadano miisaaniyadda ciidanku ay isticmaalaan sanadkan 2024, Israa'iil iyo Iiraan waxaa u dhaxaysa wax ku dhow 15 bilyan oo dollar ama milyaar bilyan dollar baa u dhaxaysa. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxaa ku horeysa Israa'iil baa dhinaca miisaaniyadda hubka, lacagta wasaaradda gaashaandhigga waxaa ku horeysa Israa'iil. Maxaa yeelay Israa'iil waxay sanadkan samaysay 24.4 bilyan oo dollar oo loogu talagalay wasaaradda gaashaandhigga, halka Iiraanna 9.9 bilyan, aduu 10 bilyan iska dheh, oo dollar oo Maraykana. Marka waxa weeyaan dhinacana waxaa halkaa ku horeysa dhinaca marka la eego dowladda, maxaanku idhahdaa, Israel.
Israel.
Dhinaca kale haddaanu imano, Israel waxay haysataa gargaarka Maraykanka oon xad lahayn, waxayna haysataa gargaarka reer galbeedka oon xad lahayn. Waxay haysataa wadanada Carabta ee degan mandiqada oo isku wada dhiibay intooda ugu badan, amba isku dhiibis maaragtay toos ah ama mid aan toos ahayn. Intaas oo dhan gargaar bay u tahay waddanka Israel. Dowladda Iiraan waxay iyaduna haysataa dad loo yaqaano xulufo aad u badan oo ay samaysatay, oo ay ka samaysatay dadka ku meersan dowladda Israel dhulka ay ka taliso. Waxaa lambar one ka ah Xisbullah oo haysta ciidan 120,000 ah oo dagaal diyaar u ah, haysta wax ka badan boqolaal kun oo maaragtay saaruukh, haysta hub aanan caadi ahayn oo loo yaqaano hub ka badan xitaa wadanada Carabta qaarkood uu ka hub badan yahay oo uu kana itaal badan yahay. Waxaa kaleeto oo jira inay cilaaqo toosa ay la leedahay labada urur ee ka dagaalama Falastiin, Xamaas iyo Al-Jihaad, oo ay gargaar siiso 200 oo milyan oo dollar sanadkiiba. Waxay siisaa wax ku dhow 100 malyan, 70 ilaa 100 malyanna Xamaas, 80 milyanna waxay siisaa ururka Al-Jihaad. Marka laisku keeno, halkaana waxay ku leedahay xulufay ku leedahay ay isku fikrad ahayn, laakiin isku yihiin vision iyo isku aragti ay yihiin. Waxaa kaleeto oo jira waddanka Iiraan, Ciraaq, oo dowladdii Saddam Xuseen Maraykan baa riday, laakiin murihii Iiraan baa goosatay. Marka Iiraan waxay tahay quwadda ugu weyn ee ka talisa dalka Ciraaq, isla markaasina kule jabhado waxay u dirato qaban kara. Suuriya ka mid a, halkaana waxay u fadhidaa si xoog leh. Waxaa ka mid a Yaman oo ay u fadhido dowladdii Yaman ay ikhtidaaftay, oo kadib markii dalalka Khaliijku oo Sacuudiga horkacaya ay rideen dowladdii dhexe ee waddanka ka talinaysay iyo towraddii meesha ka dhacday oo uu horkacayeen dad ma aragtay iskugu jira dad isbedeldoona iyo wadaado islaamiyiin ah oo xisbiga Alislaax uu maamulayay.
Markay dowladda Sacuudiga iyo Khaliijka iskugu tageen, murihii waxaa goosatay waddanka Iiraan. Iyada dib baan uga hadli doonaa. Marka Iiraan iyadna waxay leedahay xulufo istaraatiijiyiina oo wakiilo uga noqon kara marka qaarkood dagaalka ay rabto. Marka taasina awood bay iyada u tahay dhinaca ay Maraykanka iyo reer galbeedku awood ugu yihiin waddanka Israa'iil. Marka la isbarbar dhigayo dhinaca ciidanka, waxa weeyaan sidaas bay u muuqataan labada waddan ee habeenkii dhaweyto isku dhacay, markii ugu horeysay taariikhda si cad iskugu dhacay. Arintaasoon taxliilin doono, sidee bay u dhacday, maxaa keensaday, maxaana looga kala jeeday, hadduu Ilaahay idhaahdo maanta insha Allah. Waad mahadsan tahay akhuuna iyo dhegeystayaashuba.
Shukran. Isbarbardhigaas waasaca aad samaysay waad ku mahadsan tahay, sheekhana. Intaanan dhinaca ujeedooyinka u gudbin, waxaad sheegtay mathalan Iiraan xiriirka ay la leedahay iyo taakulaynta ay taakulaynayso jabhadaha iyo weliba jihooyinka ka dagaalamo Falastiin dhexdeeda in ay xiriir fiican leeyihiin. Haddana waxaad tiri waa isku fikir, laakiin ma ahan isku, mathalan waxaad ka wadi dabcan isku caqiide iyo ma ahan waxyaabo badan oo dhinaca aragtida ay ku kala duwan yihiin, waxyaabana way isku waafaqsan yihiin. Dhegeystahana dhegeysanaya wuxuu isweydiin karaa, maxaa isu keenaya mar hadday kala fikir yihiinba, maxaa isu keenayo oo sababta isu keenaysa maxay tahay? Intaan ujeedada u gudbin hal mar.
Waxaa isu keenaysa afar shay, waa soo koobaynaa. Dagaalka marka laga hadlayo, siyaasadda marka laga hadlayo, waxaa la iska ilaaliyaa laba arrimood oo aad u muhiim ah. Marka siyaasad iyo siraac, loolan iyo quwado ishaya laga hadlayo, waxaa la iska ilaaliyaa qadiyadda dhahda caatifada, in laablakac lagu eego iyo in siyaasadda loo macneeyo sida loo macneeyo jamciyaadka khayriga, oo la dhahdo jamciyadda khayri maaha siyaasadda. Siyaasaddu waa masaalix, waa aragtiya, taqaatucu lmasaalix waxaa la dhahdaa jira, masaalix baa istaabsata, marka masaalixdaa baa laga faa'iidaystaa. Waxa weeyaan afarta arrimood ee isku keenaya waxa ugu horeeya horta waa alcaduw almushtarak. Labadu waxay leeyihiin cadow mushtarak ayay yeesheen. Labaduba Israa'iil bay u arkaan inay tahay cadow mushtaraka, bal waxay u arkaan cadow istaraatiijiya ayay u arkaan. Arrinta labaad waxa weeyaan masaalixdooda ayaa kulantay, maslaxadda Falastiiniyiinta iyo maslaxadda Israa'iil, maxaa maslaxadda Iiraan baa kulantay. Arrinta saddexaad waxa weeye dowladda Iiraan waxa ay ku dadaashaa in ay sumcaddeeda dibaddu ay noqoto qadiyadda Falastiin iyo inay fidiso fikirkeega. Kuwan Xamaas iyo gudaha ka dagaalamayana qadiyadoodu waa Falastiin. Arrinta ugu dambayso afaraad waxa weeye dacmigii sunnaha oo dhan uu ka go'ay Xamaas iyo Jihaad. Marka dacmi ma hayaan, gargaar dibadeed. Waxaa ugu dambeeyo gargaari jiray Yaman iyo waddanka la dhahdo Suudaan, labadiina waxaa ku dhacay waad ogtahay. Marka dacmi dowladeed oo dibadda ma hayaan, waxaa hayaan dacmi macnawiya oo shucuubtu ay gargaarto, gaar ahaanna ay gargaaraan laba wadan, ay maaragtay ay siiyaan wax loo yaqaano dacmi logistiki ah, dhinaca logistiga ay ka gargaaraan, sida Qatar iyo sida waddanka Turkiga. Marka dacmigii waxaa iminka siisa Iiraan baa siisa, saabaa keentay inay ka faa'iidaystaan. Walidaalika ma ahan uun inay Iiraan qorad ka faa'iidaystaan, awoodo kale oo ka jira adduunka way ka faa'iidaystaan, laakiin kuwa si khaas ah oo xooga u gargaara waa sidaas weeyaan. Marka waxaa kulmay masaalixdooda, waxaa kulmay istiraatiijiyadooda, waxaa kulmay visionka iyo aragtidooda. Laakiin fikrad ahaan waxaad mar aragtay Haniye oo booqasho ku tagay waddanka Iiraan oo salaadii Jumca iyagoo tukanaya kursi iskaga fadhiya oo nala tukanayn. Maxaa yeelay fiqhiyan baa la kala duwan yahay si loo tukado iyo waxa la akhrinayo. Marka laa musaawamata fi lcaqaa'id, caqiidada wax lagu safaada maaha iyo diintu, laakiin visionka iyo aragtida waa laga midoobi karaya.
Waa laga gorgortami karaa, gartay. Aad baa mahadsan tahay. Hadhow baan ku weydiin doonaa dhinaca kale Israel sababta ayadana ay Maraykanka uu dhabar ugu yahana mar baan soo dhexgelin doonaa, laakiin intaan taas gaarin, sheekhana, ujeeddada ay ka leedahay Israa'iil inay dagaalkan gasho ama ay hadda dagaalkan dhacayo, wax ujeedaho ay ka leedahay Maxay tahay ujeeddada ay ka leedahay? Se maxaa faa'iido ugu jiri kara?
Horta akhi, waxaan akhriyey ilaa iyo 10 joornaal oo ka soo baxa Yurub iyo Maraykan ilaa iyo wadannada reer galbeedka. Waxaan kaloon akhriyey waxaan loo yaqaano sheekada ka dhex socota maaragtay internetka oo wadannada Carabtu ay qorayaan. Waxa ay ku kala hadlayaan waxa u dhexeeya farqi aad u weyn oo kutusaya kala duwanaanshaha labada caqli, caqliga reer galbeedka iyo caqliga dadka muslimiinta, gaar ahaan Carabta ee iminka la sameeyey qaarkood. Maxaa markaa u dhaxaysa? Farqigu muxuu yahay? Waxa weeyaan 10-kan joornaal een akhriyey waxaa ka mid a Washington Post, New York Times baa ka mid a, Le Monde baa ka mid oo Faransiiska ka soo baxda, waxaa ka mid a maaragtay joornaalo badan oo global ay ka mid yihiin. Waxaan isku dayey inaan akhriyo maxay ka qorayaan wadannada reer galbeedku maaragtay dagaalkii habeenkii dhoweyta dhacay. Cinwaan canaawiinta ka mida waxaa ka mid ahaa habeen dheer oo Israa'iil helay. Waxaa ka mid ahaa qulul samadii wadannada Carabta iyo Israa'iil ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa Yahuud Israa'iil oo dhan waxay ku nooshahay maanta dhulka hoostiisa, xataa marka lagu daro xukuumaddii maxmiyaadkii bay galeen. Waxaa ka mid ahaa canaawiinta aan akhriyey, jawaabtii way bixisay dowladda Iiraan, jawaabtii laga sugayey Iiraan way bixisay. Waxaa kale oo ka mid ahaa canaawiinta aan akhriyey, maanta dabadeed dagaalka Bariga Dhexe wuxuu qaatay khad kale oon khadkii hore loo yaqaanay aan ahayn. Okay, arrintaasi waa wixii la qoray. Wadanadan Carabtu waxay qorayeen qaarkood sawir, waxay soo dhigayeen qara yar, maarata qaraha aan cunay, xabxabka la yidhaahdo, tuuraysa dowladda Israa'iil, Iiraan oo riwaayadii ay la jiraysay bilowday Israa'iil iyo reer galbeedka, Iiraan oo rabta inay waxyaala waxay qorayeen taxliil aan ahayn oo aad u hooseeya. Okay, markaasi waxa weeyaan arrintaasi waxaa keensanaya waxa weeyaan caqliga qofka wax qoraya ee reer galbeedku waa caqli istaraatiijiya weeyaan, amba waa caqli fikiraya oo naaqido, critic ah samaynaya. Caqliga muslimkanu waa caqli inta la yidhi waxaan qor isagu qoraya. Maxaa yeelay waxaan ognahay wadannada Carabtu waxay samaysteen waxa la dhahdo, maadaama ay arrinta Falastiin faraha ka qaadeen, waxay rabaan inay dhahdaan qof kasti oo Falastiin gargaaraya ujeedo kaluu ka leeyahay. Marka dad baa markaa hadlayay fara badan oo macnayaal badan aan sameynay. Waxaa jira markii ugu horreysay Xamaas ay bilaabeen dagaalka 20 sano ka hor, ay tuureen madaaficdii yaryareed ee maalayacniga ahayd. Waxay yidhaahdeen waxay tuurayaan madaafiic cabathiya oon macno lahayn, waraaqada yar bay tuurtuurayaan. Maanta markay xoogeysteenna way anfariireen. Saasoo kale habeenkii dhowta ay qorayeen Iiraan waxay tuuraysay maaragtay qara iyo xabxab bay tuuraysay, ay ku tuuraysay oo 99% ay gaari kari weyday meeshii loogu talagalay. Okay, su-aal markaas weydiinayna maxay tahay? Su-aashaas weydiinay labadan aragti, aragtida dowladda Iiraan inay dagaal gasho, ma Israa'iil baa ay weydiisay mise Iiraan baa horta ay weydiisay?
Tan aan ku weydiiyey ugu horreynta waxa weeye Israel.
Israa'iil ah, okay. Dowladdan Israa'iil waxa weeyaan arrimo waaweyn baa hor yaalla. Dagaal bay la gashay ururka Xamaas iyo Aljihaad. Wuxuu ka socdaa magaalada Gaza oo magaalo yar ah oo xoog badan aan lahayn, juqraafi yar, dad badan. Marka ujeedooyinkii aan ka hadalnay labadeenna iyo Sheekh Shucayb aan ka hadalnay markuu dagaalku bilaabmay 6 bilood ka hor, ujeedooyinkii aan sheegnay ee ahayd Israa'iil way ku fashilmi doontaabaan maalintaas la galanay dagaalkaas. Waana laga waa mana adkaan doonto, laakiin wax badan bay leeyi doontaa oo bini aadana. Arrintii baa dhacday. Saddex arrimood baa Israa'iil u yaalay, saddexdii arrimood bay ku fashilantay. Number one wuxuu ahaa inay burburiso ururada muqaawamada, amba loo yaqaano resistanceka, amba iska caabista loo yaqaano, inay burburisay ahayd, tiima suurtogelin. Arrinta labaad waxay ahayd in ay soo celiso dadkii laga qaaday ee maaragtay la afduubtay, iyadna ma suurtogelin. Arrinta saddexaad waxay ahayd in dadka la qaxootiyeeyo oo la geeyo waddanka Masar oo la faaruqiyo gobolkan Gaza la yidhaahdo, iyadiina ma suurtogelin.
Saddexdii ma suurtogelin midina. Tii waxay markaa keentay Israa'iil inay burburto haybadeedii, waxaa loo yaqaano haybatu dawla. In waxaa burburay saddex arrimood: jeyshkii aan laga adkaan karin waa laga adkaaday amba waa la caabiyey. Mukhaabaraadkii loo yaqaanay wax walba og yihiin, waxaa lasoo saaray inay wax badan ogeyn, bal iyakii laga adkaaday xagga mukhaabaraadnimada. Arrinta saddexaad oo maaragtay dhacday waxa weeyaan in ayna noqdeen dowlad aanan iswadi karin keligeed oo loo soo gurmaday oo jabhad looga celinaya, jabhadaha laga celinaya. Arrintaas markaa waxay keentay in uu doondoono ninka Netanyahu la dhahdo ee ra-iisul wasaaraha ka ah, inuu doondoono amba raadceeyo ama dabaguro wax uu ku soo ceshan kara haybadiisii. Walidaalika wuxuu bilaabay inuu dagaalkan daandaansi uu u sameeyo wadanka Israa'iil, wadanka Iiraan. Marka Iiraan haddii uu isku dhacaan Iiraan iyo xulafadeeda aan ahayn Xamaas iyo Jihaad, waxay bilaabeen wax la yidhaahdo asabru alistraatiiji. Dagaalka ma ayna gelin, laakiin Xisbullah yara galgalay. Iiraan waxay isticmaashay inay tiraahdo anu dagaalkan shaqo kuma lihin. Arrintaas waxay u keentay in ay uu fikiro Netanyahu iyo kooxdiisu ay yidhaahdaan waa inaan Iiraan dagaalka soo gelino. Limaada? Lianna waxaan badnaa inaan dagaalka ballaadhino juqraafigiisa. Arrintaas marka la ballaadhiyo dagaalka juqraafigiisa, Iiraan baa soo gali waddanaa bas. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa daxiya. Iminka Israa'iil daxiya maaha, shacbiga Falastiin baa daxiya. Marka iyadaa noqon doonta daxiya, raq bay noqon doontaa in loo soo gurmado waajib ay noqonayso, sida habeenkii dhawata la yeelay. Marka taas bay ujeedada ka tahay. Sidaa daraaddeed bay garaacday dhowr goor meelo ay leedahay dowladda Iiraan ay ku leedahay Suuriya iyo waddanada Carabta. Arrintaasi waa kow, waxay doone hadafkeegu waa taa weeye. Arrinta labaad, waxay rabtaa inay Maraykanka soo geliso dagaalka, oo iyada maaha inay Maraykan iyo Iiraan isku dhacaan. In badan buu Netanyahu fikraddaa wadaa inay dagaal lagu qaado dalka Iiraan oo ay ku qaadaan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waddanada Carabta.